Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aanu ku jirnay ulajeedooyinka soonka, danta ama ulajeedooyinka laga leeyahay, kitaabka uu qoray Alciz bn Cabdisalaam raximah allahu tacaala, aimada waaweyne muslimiinta ka mid ahaa. Maqasida soonka marka waxaa ka mid a uu ku jiray takfiir alkhatii'aat, in lagu dhaafo dembiga. Soonka waxaa lagu dhaafaa dembiga. Wuxuu marka shiikhu raximah allahu tacaala: wa ama takfiiru alkhatii'aati, dembiga ku dhaafidda lagu dhaafayo waxa u daliila faliqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi asalaatu wasalaam oraahdii uu yidhi: ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Bisha Ramadaan, Ramadaan inta soontid, haddana Ramadaan kale inta kuu soo gala aad soontid, labada Ramadaan wixii u dhexeeyey iyo sakaa'irtii u dhexaysay waa lagu dhaafaya. Waa haddaad dembiga weyn iska ilaalisa. Kabaa'irta haddii la iska ilaaliyo, sakaa'irtii dhacday Ramadaantaa dhaafay. Ulajeedooyinka marka iyo maqaasidda loo soomayo waxaa ka mid ah takfiir alkhatii'aat, dembiga in lagu dhaafo. Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ta la soomo ilaa Ramadaanka kale, sanadka labada Ramadaan dhexdooda wixii dhacay mukafiraatun kuwa dhaafaya weye maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haddii dembiyada waaweyna kabaa'irta laga fogaado. Kabaa'irtu iyagu toobad bay u baahan yihin, xaalkoodu ma sahlana, inuu ka toobadkeena u baahan yihin. Ama sakaa'irta daacooyinka lagu dhaafaa sida Ramadaantoo kale. Way qofkii aan sakiiro lahayn, kabiiro keliya leh, Ramadaankiina sooma, ma loogu dhaafaya? Ma loogu dhaafayo oo ma ay baabi'inayso, laakiin way yaraynaysaa, wuu yaraynaya. Oo qof haddee kabiire la yimid oo aan daaco wadan iyo qof kabiire la yimid daacana wata, isku abaal ma noqonayaan, isku dembina ma noqonayaan, isku cuquuba. Marka waa lagu yaraynaya. Wa qowluhu calayhi asalaam baa u daliilay in Ramadaanka dembiga lagu dhaafo: man saama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo rumaysan waajibnimada Ramadaanta. Oo dad baa dee waxay u soomaan moogtahay iscaatayn iyo takhsiis waxa la yidhaahdo iyo cuntada isaga daayo oo isdhuubid iyo sixa iyo ka raadiya keliya. Kuwa iyaga ahi haddee waxay u soomeen, inama alacmaalu binniyaat wey. Marka qofkii u soomaa, waayo waa waajib faral weeye Ilaahay kugu leeyahay, waxtisaaban, ajarkiisana xisaabsado, ajar aad ka heshi oo naar aa kaga badbaadi, jannana aa ku geshi, u sooma, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa hora loo dhaafay. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Marka xadiidkaasi wuxuu ku tusayaa Ramadaanka in dembiga la ysugu dhaafay. Qofka sooman, soomana Ilaahay dartii u sooman, ajarkana rajaynaya, dembigiisa in la dhaafayo ku tusaya xadiidkaas. Macnaha xadiidka wa macnaahu, ila waxa la qofkii Ramadaanta u sooma iimaanan, macnaahu ay iimaanan biwujuubihi, inuu waajib yahay qofkii isagoo rumaysan sooma, waxtisaaban ay liajrihi cinda rabbihi, rabbigiina ka ajar filanayo oo inuu Ilaahay abaaliyo rajaynaya. Marka waa ulajeedo weyn oo maxaa loo soomayaa? Dembiga in Ilaahay dembigeenna dhaafaa rabnaa. Waa ulajeedooyinka iyo maqaasida soonka loo soomayay bay ka mid tahay in laysugu dambi dhaafo.
Qaala wa ama kasru shahawaat, ila wuxuu yidhi waxaa ka mida waxyaalaha hore buu usoo tiriyey in janno lagu galo, in dembiga lagu dhaafo, in shahwada lagu jabiyo, shahwada in lagu jabiyo. Fa ina aljuuca, gaajada, iyo wadama'a, haraadka, yaksiraani, waxay jebinayaan shahwata almacaasi, macaasida rabitaankii macsidaad qofkuu rabay, qofku dooniduu macsi doonayey waxaa jebinaya oo baabi'inaya oo meesha ka saaraya markuu gaajoodo. Qof gaajaysan dembi maba rababa, iyo qof ooman. Wakadalika sidaas baa saxa waxaa ka asaxay canhu calayhi asalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay oo muttafaqu calayhi ah, annahu qaala, inuu yihi subanuhu calayhi asalaatu wassalaam: yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca, qofkii awooda oo minkum idinka idinka mida albaa'ata, guurka, kharashka guurka iska bixin karo, guursan kara, falyatazawaj, ha guursado. Kii guur awooda ha guursado, guurkii ka bixi kara. Fa inahu aqadu, isagaa ilaalin badan, lilbasar, laabid badan. Qofka araggiisu hadduu guursado shahwadiisa waa jabaysa, markaa isha wuu laabayo oo dumarka aan xalaasha u ahayn ma eegahayo. Wa axsanu lilfarji, farjigana ilaalin badan qofkii aan awoodin. Waman lam yastatic, qofkii aan awoodin guurka, facalayhi bisawm, soonka ha laazim. Faina lahu wijaa, wuxuu u yahay dhufaan, waa dhufaan, isagaa xiniya bixinaya, shahwadiisii baa jabaysa marka qofka sooman. Marka soonka wuxuu dawa u yahay inay qofku kulaylkii shahwada ay ku haysay uu ka qaboojiyo, isagaa ka qaboojinaya. Waalbaa'atu hiya nikaax, guurka wey. Waalwijaa'una waxa weeye raddu unhayi lfaxl, qoorka ratiga ama orgiga ama wanka oo xiniyihiisa la burburiyo wey ama lasoo saaro, waa dhufaanidda wey, qaabkii la rabaa loo dhufaanayo. Nazala, wuxuu dejiyey sala allahu calayh wasalam oo ka soo qaaday kasra sawmi, soonku suu u jebinayo, lishahwati, shahwada uu jebinayo, mansilati raddi lunhayayni fii xasbi shahwati. Qofka haddii ratiga xiniyaha laga saaro, khalaas, markaasaa ugu dambaysaa, qooq dambe heli mayo, mar dambe qooqi dib u qooqi mayo. Orgigana haddii la tumo xiniyihiisa la burburiyo qooqi mayo. Wankuna waa lamid, inay wax u nool yihiin mooye. Mansiladaasoo kale waxaa jooga marka soonka. Qofka markuu soomo tawaaduciisa iyo macsida ka fogaada iyo qalbigoo u dega iyo khushuuc baaba soo gelaysaba. Soonka marka naftaa lagu carbiya. Waqad jaaa fii xadiiin, xadiid waxaa ku yimid kale, ina ashayطaana, shaytaanka, yajrii, wuxuu ordayaa, socdaa, min ibni aadama majra dam, dhiigu meelo halbowlayaasha dhiig oo kale. Khaasiyad shaydaanku wuxuu haystaa qofka inuu dhex maro ah, Ilahay amarki wuxuu haystaa khaasiyad u gaaro oo qofka inuu dhex maro qalbigiisu marka dhex maro meelaha dhiigu maro, halbowlayaasha dhiigu maro, wadnahoo kale marayaaba. Soomada qofka markuu aad u xanaaqo isagaa karinaya wadnihiisa. Maxaa marka markaasoo kalea sunnaa in shaydaanka qofku iska naaro oo xaaladdu ku sugnaa uu bedelo, hadduu taagnaa uu fadhiisto, caradu waa ka ba'aysa. Shaydaanku marka halkaasuu ordaa. Marka wuxuu leeyahay shiikhu talu soo jeediyey markuu xadiidka sheegay, fadayiquu masaalikahu biljuuc, meelaha uu maraya markaa gaajo ku ciriiriye, gaajada ku ciriiriya buui. Ama xadiidka inta hore, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dembi, waa xadiid saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin habeen habeenada ka midaba isagoo ictikaafayo masaajidka ku jira oo ictikaafayo baa waxaa soo booqatay gabar ka mid a xaasaskiisa. Waxoogaa bay la sheekaysatay, way daahday. Wuxuu u baahday marka inuu guriga u dhoweeyo, isagoo sii wada gurigii ag maray ee u sii wada baa laba nin baa ka hor yimid oo saxaabadiisii ka mid ah. Marka markay arkeen bay saanta boobsiiyeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka, calaa rislikuma inahaa Safiya, tartiib u socda buu yidhi, waa Safiya biyo gabadha ay la socota.
Marka waxay subxaan Allah, ma annagaa xumaan kugu tuhmayna inaad maaragtay gabar ajnabiya habeen markii alla cidlo la maraysa kugu tuhmi mayna bay ku yahay. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku ibni aadamka si u waswaasiyo dhiiggiisu dhex maraa. Marka waxaan ka baqay inuu qalbigiina shar ku tuuro, waswaas uu geliyo, uu yidhaahdo maaragtay soo ma arkaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la soo habeen markiibuu dumar la cidlo la maray meesha geliga. Marka xadiidka marka wax badan baa laga qaata. Waxaa laga qaataa qofku inuu meesha tuhmada ka dheeraado, meesha lagugu tuhmi karo, mowqifka tuhmada keeni kara inaad ka dheeraatid. Ya haddaa qolyaha qayiloo kale isaga fariisatid, iskala fariisatid buushka lagu qayilo, dee qofkii kusoo agmara buu qayilaabu ka odhanaya. Mowqif marka meesha tuhmada inaad ka dheeraatid bay kutusaysa. Qaala wa ama takhiiru sadaqaat, ulajeedooyinka maqaasida soonka waxaa ka mid a loo soomayo qofku inuu sadaqada soo xasuusto, sadaqa la baxo. Falianna asaa'ima, qofka sooman, idaa jaaca, markuu gaajoodo, tadakara, wuxuu soo xasuusanayaa maa cindahu min aljuuc, gaajada haysa, xanuunka gaajaduu dareemaya, markaasuu dadka gaajaysan soo xasuusanaya. Faxahahu, wuxuu ku boorinayaa daalika calaa icaami aljaa'ici, qof gaajaysani inuu cunto siiyo. Saa darteed hadda dadka maalmaha soonka qofki inta meesha soo istaagay yidhaha masaajidda iyo war waa gaajaysanahay, waa lala kala ordaya in wax la siiyo, waayo dadkii dareen gaajaa ku jirta, gaajada xanuunkeeday dareensan yihiin. Shiikhu marka wuxuu yidhi faina bayd buu keenayo gabay, wuxuu yidhi fainamaa yarxamu alcushaaqa man cashiqa. Qolyaha kalgacalku hayo, jacaylku hayo, waxa u naxariista ninkii soo dareema buu leeyahy. Yani waa iska tusaale. Waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa walaa yacrifu alcatasha man taala rayuhu. Qofkii biyo isaga dhex jira wabax iska ihi oon wuxuu yahay ma yaqaan, oon wuxuu yahay ma yaqaan. Hadda soo abaaro ma jiraan oo gaajo iyo oon iyo ma jiraan. Nimanka hadda madaxdaa iyo warba kama haya, ma sababtoo dee wuu iska dherigsan yahay mugta isagii. Markaa ma gaajo waxay tahay iyo oon wuxuu yahay warba kamaba hayaba. Diyaarad ilaa diyaarad, hoteel iyo hoteel, gaari mukayf iyo mukayf qabow buu ku jiraa, marka ma warba maba hayaba. Marka qofka insaanku wuxuu ku dareemaa inuu wixii dareemo. Ninkii isagoo ooman oo on u baktiyahaya ceelka soo galay maray, waa xadiid, oo ceelka inta u degtay soo cabbay. Markuu biyihii soo cabbay oo haraadkii soo ba'ay oo soo baxay buu wuxuu arkay ey ooman oo dhoobada qoyan leefleefayay haraad darti. Marka wuxuu yihi wallaahi oonkii dhibaatadu igu hayaba eygaana ku haya. Hoos buu u degtay, waa soo waraabiyey. Ilaahay waa uga mahadnaqa, dembigiisina waa la dhaafay, eygaa u waraabiyey, waayo isagaa dareensanaa oonka. Wuxuu yidhi marka shiikhu waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray ana Sulaymaana, waa nebi Sulaymaan, nebi buu ahaa, boqorna waa ahaa, nebina waa ahaa, boqorna waa ahaa, aw Yuusufa calayhim assalaam, ama Yuusuf midkood, nebi Yuusuf isaguna nebina waa ahaa, boqorna waa ahaa. Dee waa isagii Masar qabsaday markii dambe. Laa yaakulu, ma cuni jirin, xataa yaakula, ilaa ay cunaan, jamiica almutacalliqiina bihi, dadka la xiriiro o dhan, dumarkaiisa iyo caruurtiisa iyo shaqaalihiisa iyo ilaa ay dadkaas o dhan wax cunaan, waa u dambayn jira dadka. Fa su'ila can dalika, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi haddee cuntada way cuni doonaan, adiga ma cunti? Faqaala wuxuu yihi akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ashbaca, inaan dhergo oo fa ansa aljaa'ica, dad kale inay gaajaysan yihiin aan halmaamo. Marka soonka waxaa loo gaajoonaya dee loogu talagalay muslimiinta in la xasuusiyo gaajada iyo oonka, oo dadku inay gaajoon karaan lana oomi karo, oo aanay la yaab noqon markay maqlaan dad gaajaysan ama ooman, oo naxariis ay u gasho u gurmadaan. Soonkan marka hadda aanu ku jirnaay wuxuu kusoo beegmay xaalad adag buu kusoo beegmay, dadkii abaari ay jirto, xoolihii ka baktiyayaan, oona uu jiro, wax la'aani ay jirto. Marka waxaa la rabaa in layska warhayo dariska, in laga warhayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in laga warhayo qaraabadii, kuwii baadiyaha jiray, kuwii tuulooyinka jiray, in laga warhayaa la rabaa. Dadki waxay ku nool yihiin, ku sugan yihiin, inaana inagu iska dheragsanayn oo iska cunaynin wax qabow iyo wax kululba, dadkii inay gaajo u baaba'ayaan.
Macnihii soonka iyo maqsadkii, ulajeedkii soonkaa dhumay, ulajeedkii soonka ayaa dhumay. Qaala wa ama tawfiiru aacaat, daacada la badinayo, qaala faliannahu soonku tadakuru juuci ahli nnaar, wuxuu ku soo xasuusinayaa nimanka ahlu naarkaa iyo dumarka ahlu naarkaa gaajadooda iyo wadamaahum oonkooda, oo dee biyay codsanayaan oo waa oomayaan oo waa gaajoonayaan oo waa qaylinayaan. Wahum yastarikuuna fiiha baa Qur-aanka ku soo aroortay, naarta dhexdeeday ka qaylinaya, rabbanaa akhrijnaa minha, iyagoo le ilaahu naga saar, fain cudnaa fa inaa daalimuun, haddaan ku soo noqonno annagaaba gardarre iyo dembiilayaale, haddaan ku soo noqonno meesha mar ilaahu naga saar, wallaanaan ku soo noqonaynin bay leeyihin. Marka buu soo xasuusanaya. Faxahahu calaa dalika, wuxuu markaa ku boorinaya arrinkaasi calaa takfiiri aacaat, daacada inuu badiyo, liyanjuwa biha min annaar, si uu naarta uga badbaado. Ulajeedkuna waa in naar laga badbaado. Day weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha qalbiga waxaad ku haysaa shaqada ah inaad naar ka badbaadid, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Soo mogi shaqada inaad naar ka badbaadid? Qur-aanka saasuu adigu kuu dira, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Adiga mas-uuliyadda aday ku saaranta, haddaa iska dayacday aday kuu taalla, adaa waxa ka shallaayi doona. Haddii aad ka shaqaysatidna saad naar uga badbaadi lahaydna, dee shaqadaadiiba qabsata oo janna haddaad geshid haddee adaa nicmaysanay, naartana adaa ku gubanay. Arrinkan marka waa maxay? Waa arrin muhim ah, waa arrin muhim ah. Marka saddexdaa qodob oo shiikhuu ina soo xasuusiyey waa in soonku shahwadu jabiyaa. Soonku wuxuu qofka sooma wuxuu ku xambaarayaa inuu dadkii gaajaysnaa soo xasuusto oo sadaqo bixiyo. Soonku qofka wuxuu ku xambaarayaa inuu gaajada ka jilaysta naarta, taasaa daran uu soo xasuusto, markaa daacada uu badsado si uu naarta uga badbaado. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda inagu hagaajiyo, abshirta inagu adeeyo, camalkeenana saalix la aqbalay uu ka dhigo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.